Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, weli waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 2, algebraic expressions and manipulation. Maanta waxaan qaadan doonaa chapter 2, cashirkiisii labaad, evaluating algebraic expressions and formula. Arday, cashirkii ka horeeyay waxaa kusoo baranay maxay yihiin algebraic expressions, qaabkee u qori karnaa, ruleskeedii. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, insha Allah, qaabka aan u sameyn karno algebraic expression iyo qaacidooyinka qaar. Ardayga, cashirkan gabagabadiisa arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu evaluate gareeyo ama qiimaha haddii la siiyo oo uu doorsoomo leeyahay inuu ku bedelan karo algebraic expressionkaas, jawaabtiina uu soo saari karo. Sidoo kalena formulooyinka la siiyo ama qaacidadii la siiyo ee xisaab ah uu adeegsan karo, kadibna uu soo saari karo jawaab. Marka arday, waxaa lagu dhahay waxaan heli karnaa haddii aan haysano 5m oo aan naqaano qiimaha m uu yahay, waa soo heli karnaa. Marka 5m qiimaheeda meequu noqonaa? Haddii noola sheego xarafka m oo doorsoome ah qiimihiisa, haddii noola sheego, waa sheegi karnaa 5m maxay noqonaysaa, maxaa yeelay 5m waxay ka imaaday shan lagu dhiftay m. Markaa tusaale ahaan waxaa lagu dhahay haddii lacala lagu dhaho m waxay la eg tahay saddex, qiimaha m waa saddex, maadaama haddii lagu dhaho, maadaama uu doorsoomo ahaa m, qiimo kastana uu yeelan karo. Hadda waxaa lagu dhahay m waa saddex, 5m meeqay noqonaysaa? Arday, waxaan dhahaynaa 5m oo loo qori karo shan lagu dhiftay m, waxaan u qori karnaa 5 times 3. Sababtaa three u gelinayn maxay tahay? Maxaa yeele, arday, waxaana la dhahay m waxay la eg tahay, m waxay la eg tahay saddex, soo maaha? Maadaama m ay la eg tahay saddex, qiimaha m waxaan ku bedelanay saddex. Shan saddex ku dhufo markaa maxay ku noqonaysaa? Waa 15. Waxaa xasuusnaatiin, ardayay, in qiimaha algebraic expressionkaaga ee kor ku qoran hadda ee 5m ahaa uu isbedeli karo haddii qiimihii lagu siiyey hadda uu isbedelo. Tusaale ahaan hadda m three ku ahaa, soo maaha? Haddii lagu dhaho m waa five, wuu isbedelaa qiimaha. Siduu isku bedelaa? Tusaale ahaan waxaa ku ahayd, soo maaha, 5m. Haddii m ay five la eg tahay, meeqay kuu noqonay? Waxaa dhahaya shan ku dhufo m ay ahayd, soo maaha? Shan shan ku dhufo maxay noqonaysaa? Shan shan ku dhufo waa 25. Mar walba oo variablekaas qiimihiisa la bedelo, way isbedeli doontaa jawaabta kuu soo baxeyso. Mar kale arday, example one. Example one waxaana la siiyey haddii waxaa lagu dhahay variableskan ama doorsoomayaashani oo h ugu horeeya uu la egyahay qiimihiisa haddii uu yahay labo, k-na uu yahay saddex, p-na ay tahay -1, q-na ay tahay -2, r-na ay tahay zero, evaluate garee ama soo saar jawaabta ama algebraic expressionskan meeqay noqonaya. Markaa qiimahaas ku bedeshid, maxaa kuu soo bixi doona? Marka arday, waxaan dhahaynaa tan ugu horeysa maxaa waaye? Waa h plus 5k, soo maaha? Waxaan dhahaynaa h plus 5k waxaa ku bedelanaynaa h qiimihiisa meeqa waa? Labo loo geeyey, waxaan dhahaynaa shan. Maxaan ku dhufanaynaa marka? K maxay noo tahay? Maxay noo tahay k? Saddex ay noo tahay, soo maaha, arday? Marka waxaan dhahaynaa k waxaa ku dhufanaynaa saddex. Qaabkaas kale u bedelaynaa, arday, maxaa yeelay shan k waxay ahayd shan lagu dhuftay k, h waxay noo ahayd two, k waxay tahay saddex, iyo tirooyinka meesha xarfaha ii yaala waxaa ku bedelay nambaradiina la siiyey, oo h waxaa u qaadanay two plus five, sideedii aa usoo qornay, k waxaa ku bedelnay saddex. Mar kale arday, waxaan soo qoranaynaa laba loo geeyey shan, saddex ku dhufo. Markaa shan markaa saddex ku dhufato maxay noqonaysaa? Waa 15. Laba 15 u geey waa 17. Qaabkaas oo kale ayaan u xalinaynaa kan koowaad ee examplekeena. Arday, exampleka labaad aa u imaano. Arday, exampleka labaad waxaan haysanaa 3h plus b. 3h waxaa u qori karnaa saddex lagu dhuftay h oo loo geeyey b, soo maaha? Saddex waa qoranaa, lagu dhuftay waa qoranaa. H maxaa qiimaheeda? H qiimaheeda waa labo, labaa soo qoranaa. Loo geeyey, maxaa u geynaynaa? B. B meeqa waa? -1. Bracket furo, -1 ku qoro, maadaama ay calaamad kale ama operation kale oo plus ah uu ka horeeyo, bracket aa gelinaynaa. Saddex laba ku dhufo meeqay noqonaysaa? Waa lix. Plus minus ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa -1. Lix hal ka jeer, ardayga, maxay noqonaysaa? Waa shan.
Qaabkaas kale ayadana u sameyneynaa. Mar kale ardayay, waxaan dhahaynaa kan saddexaad ama examplekeena qaybtiisii saddexaad, waxaana la dhahay waxaa soo heshaa 4k minus 3q qiimihiis muxuu noqonaa. Arday, waxaan dhahaynaa kan waxaa u qori karnaa 4 lagu dhuftay k laga jaray 3 lagu dhuftay q. Qaabkaasaa u qori karnaa. Qiimaha ma naqaano oo k ma naqaano, haa, waa 3. Q ma naqaano, haa, waa -2. Ayaga ku bedelanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa marka ardayay, 4 lagu dhuftay k meeqa waa? 3. Bracket gasho intaas, minus 3 waxaa ku dhufataa q. Q meeqa kuwa? Waa -2. -2 ku dhufo. Intaa maxaa kuu soo bixi doona? 4 3 ku dhuf meeqay kuu noqonaysaa? Waa 12. Waxaa kaloo sameyneynaa 12 waxaan ka jaraynaa 3 ku dhufo -2. -2 markaa 3 ku dhufato maxay noqonay? -6 ay kuu noqonay, soo maha? Minuskan banaanka yaal intaa marka ay kuu soo baxdo -6, banaanka kan yaalo ku dhufo. Marka waxaan dhahaynaa -6 waxay noo noqonay. Marka waxaan dhahaynaa intaan waxay la eg tahay 12. Minuskan iyo minuskan isku dhuf, maxay isku noqonayaan? Plus 6 ugee 18. Qaabkaas oo kale. Marka ardayay, markaa h waxay la mid tahay 2 lagu dhahay, kna waxay la mid tahay 3, b na waxay la mid tahay -1, q na waxay la mid tahay -2, r na waxay la eg tahay 0. Markii intaa lagu dhahay maxaa sameynay? Kan koowaad waxaa noo soo bax markaa qiimihiisi ku bedelanay 17. Kan labaad markaa ku bedelanay qiimaha h iyo b maxaa noo soo baxay? 5. Sidoo kale kan saddexaad maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay 18 markaa qiimahooda ku bedelanay. Arday, example two ayaan u imaaneynaa. Example two isagana sidaas oo kale, waxaana la siiyey doorsoomayaashan qiimahooda. Waxaana la haddii u ay la eg tahay 2, v na ay la eg tahay 3, x na ay la eg tahay 0, y na ay la eg tahay -1, evaluate the following algebraic expressions. Waxaa soo saartaa algebraic expressionska soo socda. Kan koowaad waxaa lagu siiyey arday u lagu dhiftay v plus w. Bracketka meesha noogu yaal wuxuu tilmaamaa ku dhufasho. Maxaa sameyneynaa marka? Solution aan qoranaynaa, iska soo gaabsanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa ardayay, u qiimaheeda qoranaynaa. U meeqana la siiyey? Waa 2, soo maaha? 2 u qaadanaynaa. Bracket furo. V maxaa kuu tahay? V maxaa? Waa 3, soo maaha? 3 sideedii u qaado. Marka arday, waxaan dhahaynaa w qiimaheeda waxay noo tahay, meeshaan noo geli, w waxay la eg tahay 5, sida buuggeena uu qorayo saas. Marka w waxay la eg tahay 5 baa qaadanaynaa. 3 marka waxaa u geynaynaa qiimaha oo w oo ah 5. Marka arday, waxaan dhahaynaa 2 lagu dhiftay 3 loo geeyey 5 maxay noqonaysaa? 3 5 u geey waa 8. 2 8 ku dhufo arday, maxay noqonaysaa marka? Waa 16. Qaabkaasaa u qoranaynaa. Kan koowaad sidaasoo ku xalinay markii aan ku bedelanay tirooyinka. Tusaaleheen labaad, y waxaan haysanaa -1, soo maaha? -1 banaanka soo dhigo, bracketka fur. U qiimihiisa meeqa waa? 2. 2 qaadanaynaa. Minus w. W meeqa qiimihiisa? Waa 5. 5-aa soo qaadanaynaa. Marka 5-aa qoranaynaa. Marka arday, waxaan dhahaynaa inta waxay noo noqonaya -1 lagu dhuftay 2 minus 5 maxay noqonaysaa arday? Waa kala jaraynaa, waxay noqonaysaa 3, soo maaha? Laakiin minuska waxaa wadato tirada weyn, markaa calaamadda minuska way noo soo laabanay, waxay noqonaysaa -3. 2 markaa 5 ka jarna waxay noqonaysaa -3. -1 iyo -3 isku dhufo. Marka hadda labada minus ay isku dhacayaan, waxay noqon doonaan plus. 1 iyo 3 isku dhufo waa 3. Plus lama qoro, markaa 3 keliya iska qoranaynaa. Jawaabteeda qaabkaasuu noqonaa. Example two, su-aasha ugu dambeysa waxay noo noqonaysaa 2x minus 3y oo lagu dhiftay u. Waxaan dhahaynaa marka kan muxuu noqonaa jawaabtiisa? Intaa ku qoranaynaa arday. Marka arday, waxaan dhahaynaa 2x minus 3y oo lagu dhiftay u ay noo tahay, soo maha? Bracket furo, laba sideedii usoo qoro. X qiimaheeda meeqa haysanaa? X qiimaheeda waa 0. Marka bracketkan waxaa gelinaynaa 0, waxaa ka jaraynaa 3 lagu dhuftay y. Y meeqa haysanaa qiimaheeda? -1. -1 aan qoranaynaa, waa soo xiraynaa. Intaa markaa sameyna arday, banaanka maxaan ku dhufanaynaa haddana? U. U qiimaheeda maxaa waaye? Markaa waxaan dhahaynaa u qiimaheeda wuxuu noqonaa 2.
Banaanka waxaa ku dhufanaynaa markaa two. Arday, markaa laba eber ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa eber. Minus three minus one ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa plus three. Meesha waxaa nooga soo bixi doona zero plus three lagu dhuftay labo. Arday, eber saddex ku dar maxay noqonaysaa? Waa saddex. Saddex laba ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa lix. Qaabkaas kale iyadana jawaabteeda, kan saddexaad jawaabtiisa qaabkaas uu noo noqonaa, insha Allah. Marka arday, waxaan u imaaneynaa example three. Arday, example three waxaa lagu weydiiyey haddii m ay la eg tahay four, n ay la eg tahay six. Waxaa lagu dhahay m waa afar, n waa lix. Soo saar markaa algebraic expressionska soo socda. Marka qiimahaas aad ku bedelatid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaan dhahaynaa marka m square n waxaa ku bedelanaynaa qiimaheedii. M square garee waxay macnaheedu tahay afar, maxaa yeelay qiimaha m ayaa wuxuu yahay afar. Marka afar aa square gareynaynaa, waxaan ku dhufanaynaa n. N qiimihiis maxaa waa? Waa lix. Marka arday, afar square garee maxay kuu noqonaysaa? Waa 16. Arday, 16 maxaan ku dhufanaynaa? Marka waxaan ku dhufanaynaa lix. Maxaa kuu soo bixi doona? Arday, lix lix ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 36. Waxaa wadataa saddex, soo maaha? Hal lix ku dhufo waa lix. Saddexdii ugeeyaa haysatay waa sagaal. Marka waxaan haysanaa 96. Arday, mar kale waxaa imaaneynaa half m n square. Half sidiisii usoo qoro. M meequu ku ahaa? Waa afar, soo maaha? Afar soo qoro. N square haddana ku dhufo. Bracketka mar walba wuxuu noo tilmaamaa ku dhufo. N square garee markaa lix oo la square gareeyey. Marka waxaan dhahaynaa arday, half waxaa ku dhufanaysaa afar, waxaa ku dhufataa 36. Waxaan dhahaynaa intaan waxay leeyihiin afar iyo half markaa isku dhufatay maxay kuu noqonayaan? Waa labo. Marka waxaan dhahaynaa laba lagu dhuftay 36. Arday, laba markaa 36 ku dhufan maxay noo noqonaysaa? Waa 72. Arday, mar kale waxaa haysanaa n cube divided by two n. Arday, n waxaana la siiyey lix, soo maaha? Lix cube garee. Markaa lix cube gareysid, waxaa u qaybinaysaa labo lagu dhuftay m. M meeqay kuu tahay? M waxay kuu tahay afar. Arday, lix cube garee. Lix saddex jeer isku dhufo. Lix lagu dhuftay lix waa 36. Lix kusii dhufo waa 216. Arday, waxaa u qaybinaysaa laba afar ku dhufo waa sideed. Markaa 216 iyo sideed isku qaybisid waxay kuu noqonaysaa 27. Marka arday, su-aasheena ugu dambeysa waxaan haysanaa square root six m n. Marka m iyo n qiimahooda ku bedelo square rootkan. Lix waxaa ku dhufataa m. M meeqa waa? Waa afar. Waxaa kusii dhufataa n. N meeqa waa? Waa lix. Arday, markaa lix afar ku dhufato waa 24. 24 marka aa lix ku dhufato meeqay kuu noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa square root 24 lix ku dhufo waxay noo noqonaysaa 144. Arday, 144 square root ka saar maxay noqonaysaa? Waa 12. Maxaa yeele 144 waxay ka imaaday 12 lagu dhuftay 12. Markaa afarteeda in su-aale example three jawaabtaasaa noo soo baxayso. Arday, waxaan u imaaneynaa marka qaybtii labaad ee cashirka oo ahaa formula. Markaa qaacidooyinka adeegsanaysid algebraic expression lagu dhaho evaluate garee, qaacidaa lagu siinaa. Qaacidadaas maxaa sameynaysaa? Wixii lagu siiyey ayaa ku bedelanaysaa. Marka waxaan dhahaynaa will come across, waxaa soo mari doontaa qaacidooyin tiro badan marka la joogo subjectiska science-ka iyo mathematicska. Qaybaha hoose waxaa noogu qoran example kuwaasoo noo tilmaamaya habkee ayaan u evaluate garaynaa ama usoo saari karnaa formula markina la siiyo tiro. Arday, tusaalahan waxa uu weli sii daba socdaa formula. Marka example four waxaa lagu dhahay formula lagu siinaa, jawaabtaa soo saareysaa. Waxaa tusaale loola siiyey the area of a trapezium below. Trapeziumkan hoos ku qoran ee sawirkan idiin muuqda ah ayaa waxaa lagu dhahay lagu siiyey areadiisana waxa uu la egyahay area of a trapezium waxaa lagu helaa half lagu dhuftay a plus b lagu dhuftay h, soo maha? Waxaa lagu siiyey in a ay la eg tahay hadda 3 centimeter, b na ay la eg tahay 5 centimeter, sidoo kale h na ay la eg tahay 2 centimeter. Marka waxaa lagu dhahay evaluate a area of the trapezium soo saar. Waxaa lagu siiyey a oo 3 ah, b oo 5 ah, h oo 2 ah. Marka waxaan dhahaynaa solution. Waxaa haysanaa marka arday waxaana la siiyey in a ay tahay 3 centimeter, b na ay tahay 5 centimeter, h na ay tahay 2 centimeter. Intaan adoo lagu siiyey waxaa soo heshaa area of trapezium Ama A soo hel. Waxaa ognahay A in lagu helo ama area of trapezium in lagu helo half lagu dhiftay A plus B lagu dhiftay H, soo maha? Markaa qiimaha A iyo B iyo H ku kala bedelanayna maadaama aan naqaano. Markaa ardayga half aa soo qaadanaynaa, half sidiisa usoo qoro. A plus B maxay ku noqonaysaa? A waa 3 centimeter, B na waa 5 centimeter, soo maha? Isu gey markaa saddex waxaa u geynaynaa 3 centimeter, waxaa u geynaynaa 5 centimeter. Waxaa ku dhufanaynaa ardayga h. H meeqa waa? Waa 2 centimeter, soo maaha? 2 centimeter. Marka la ardayga half sidiisa usoo qoranaynaa, 3 centimeter iyo 5 centimeter isu gey maxay noqonayaan? Waa 8 centimeter. Waxaa ku dhufanaynaa marka 8 centimeter. Waxaa kusii dhufanaysaa 2 centimeter. Arday, marka waxaan sameyn karnaa half 8 centimeter ku dhufo maxay noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa 4 centimeter oo ka imaaday eight one ku dhufo waa eight divided by two waa 4 centimeter, saasay noogu soo baxday. Waxaa ku dhufanaysaa 2 centimeter, waxay noo noqonaysaa afar laba ku dhufo waa 8 centimeter, centimeter ku dhufo waxay noqonaysaa centimeter square. Saa darteed arday waxaan dhahaynaa A waxay la eg tahay 8 centimeter square. Qaabkaas ayaan u xalinaynaa oo A aan kusoo saarnay. Arday, isla waxaan ku jirnaa formula adeegsigeeda, qaabka aan u sameyn karnaa ama u evaluate garay karnaa. Example one waxaa lagu dhahay haddii heerkulka lagu digriiga lagu cabiray uu yahay Fahrenheit degree, kaasoo loo bedeli karo Celsius degree iyadoo la adeegsanayo formula. Waxaa lagu dhahay heerkul lagu cabiray Fahrenheit degree waxaa loo bedeli karaa Celsius degree iyadoo la adeegsanayo qaacidada soo socota. C waxay la eg tahay 5 over 9 lagu dhuftay F oo Fahrenheit degree inta lagu siiyey ah oo laga jaray 32. Mar walba ku heli kartaa. Marka waxaa lagu dhahay examplekeena marka intaana ugu muhiimsan, waxaa lagu dhahay haddii boiling pointiga biyo ay yihiin 200, heerka karkarka biyo haddii ay gaarsan yihiin 212 degree Fahrenheit, waxaa soo heshaa boiling pointiga karkarka, heerka karkarka markii loo bedelo Celsius degree. Hadda waxaa lagu siiyey Fahrenheit degree, wuxuu maraa 212. Marka waxaa lagu dhahay waxaa u bedeshaa degree Celsius. Maxaa adeegsanaysaa? Qaacidadan. Marka ardayda waxaan dhahaynaa solution. Marka hore qaacidadeena aan soo qorano. C waxay la eg tahay 5 over 9 lagu dhuftay F minus 32. Sidoo kale ardayda waxaana la siiyey oo given noo ah, waxaa given noo ah Fahrenheit degree oo la eg 212 Fahrenheit degree ayaana la siiyey. Waxaa nagala rabaa Celsius degree inaan soo saarno anagoo adeegsanayna isla qaacidadan. Marka waxaan dhahaynaa Celsius degree waxaan ku heli karnaa shan loo qeybiyey sagaal oo lagu dhuftay Fahrenheit degreegeena meeqa waa? Waa 212. Maxaan ka jaraynaa? 32 oo qaacidadii ah. Marka arday waxaan dhahaynaa shan loo qeybiyey sagaal sideeda usoo qoranaynaa. 212 32 ka goo maxay noqonaysaa? 180. Waxaan ku dhufanaynaa marka 180. Arday, marka waxaa noo soo hartay shan la hoos dhigay sagaal oo lagu dhuftay 180. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan sameyn karnaa in sareeyaasha aan isku dhufano oo aan u qaybino hooseeyo sagaal ah. Shan waxaan ku dhufanaynaa marka 180. Waxaan u qaybinaynaa sagaal. Shan markaa 180 ku dhufan waxaa noo soo baxaya 900. Marka waxaan u qaybinaynaa sagaal. Arday, markaa 900 sagaal u qaybina maxay noqonayaan? Sagaalkan iyo sagaalkan aan isku qaybinaynaa, waxay noo noqonaysaa hal. Meesha waxaa noogu soo hari doona 100. Micnaheedu uu yahay arday in Celsius degreegeena uu la eg yahay, muxuu la eg yahay markaa? 100 Celsius degree. Marka waxaa noo soo baxday Fahrenheitkii 212 Fahrenheit degree inay u dhiganto Celsius degree oo ah 100. Marka waxaan dhahaynaa boiling pointiga, heerka karkarka biyo ay gaari karaan, waxa uu noqonayaa 100 Celsius degree. Waxaan filaa ardayga kaasna inaa fahanteen. Ardayga, markaa waxaanu soo gaarnay exercisekii cashirkeena. Ardayga, exercisekan waxaa lagu siiyey doorsoomayaasha qiimahoodii. Waxaa lagu dhahay markaa su-aalaha meesha kuugu qoran ee shanta xaba ah qiimaha lagu siiyey ku bedelo, jawaabta kuu soo baxaysa raadi. Ardayga, markaa meesha waxaa noogu soo gabagaboobay chapterkeenii labaad ee cashirkiisii labaad, evaluating algebraic expressions and formula. Arday, weli waxaan ku jirnay chapter 2, algebraic expressions and manipulations.
Waxaan nahay waanada macalinka.